أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su-aasha walaashay weydiisay waxay ahayd: bil Ramadaan ayaa maalmo aan ka tegay, mana xasuusto maalmihii. Laba su-aal weeye. Iyo su-aasha kale xigta ee raacsiisana waxay ahayd: Isniinta iyo Khamiista ma iga gudmaysaa? Marka ugu horeysa, qofka muslimka ah Ilaahay subxana watacaala waxyaabaha lagu caabudo oo xagga axkaamta ah waxay tahay ghalabatu dhanna, waxnaha waxa maskaxdaada u badan yahay. Qasab maha inaad maalmihii kaa tegay aad u ogaataa meeqay ahaayeen, laakiin intay niyadaada u badanayso ayaa lagu dhisaa xukunka markasta. Marka haddii aad u badanaysid afar, hal aa layskaga daraa, marka shan ah. Marka ixtiyaad ahaan si aad markaas inay ziyaado kusoo raacday, inay wax lagugu lahaana, inay wax badsatid maahane. Oo baabkaas ixtiyaadkana fiqiga waa yaqaanaa. Marka gabadhan waxaan leeyahay, maskaxdaada ku laabo. Kulleyt maskaxdaada meel bay ku naqnaqanaysaa, laba ma ahayd, 10 ma ahayd, shan ma ahayd, waxbay ku naqanay. Waxaa u malaysid hal maalin camal ku dar, kadibna soo qallay intaas. Saas waa axkaamta ah. Qaladaas ma kaa gudmaysaa Khamiis iyo Isniin? Haa, Khamiis iyo Isniin haddaa u niyeysatid, maxaa yeele Khamiis iyo Isniin waa sunno, sunnadana fardigaa ka horeeya, qadahan waa fardi lagugu leeyahay. Haddii aad maalinta Khamiista aad u niyeysatid ama Isniinta aad u niyeysatid inaad qallihii lagugu lahaa aad gudid, sunnada waa soo hoosgelaysaa, sida waa qubeyska Jumcaha iyo qubeyska qusliga oo waajibka ah iyo kan oo Jumcaho kale is hoosgalayaan. Laakiin waxaa asal ah inaad niyeysatid inaad qalle aad gudaysid, kabacdi ajirka sunnadan oo Isniinta Khamiistana waa helaysa insha Allah. Marka taas way su-aashaada. Haddii laka ula jeedid hadda khamiisaha soo socda iyo Isniimaha ma ka gaarsiin karaa? Haddii maalmo yar ay tahay Khamiista Isniintii, hadda wax harsan malaha, Ramadaanka uu dhow yahay. Marka mana wanaagsana Ramadaanka haddii aad wada gudi karin, intaa ka gudi kar ka gud, inta kalena insha Allah Ramadaanka kale aad gudi doontaa, oo markaa kan soontid, kan kale markuu dhamaada ayaa iska gudi doontaa. Haddii marka qaladaas ay kugu soo gaartay adigoo gudi kara ee hadda Ramadaankan kugu dhalanayo, markaas waxaa lagaa doonayaa inta maalmo aa qiyaastid oo maskiinana waa quudinaysaa, fidya lagaa rabaa, maadaama aad kasal iyo caajis ahaan ay kugu soo gaartay Ramadaanka kale kugu dhex galay. Markaasna haddii 5 maalmeed ahayd, shan maskiin, haddii 6 maalmeed ahayd, lix maskiin, saas oo kale ayaa wax siinaysaa. Haddii cudur sharci ah qabta marka, ama uur aad lahayd ama wax nuujinaysay iyo ama xanuunsaneedna, qalaha keliya ayaa laga rabaa. Wallahu aclam.